Marka ugu horeysa fulinay waajibaadkii qaran ee nasaaraa, marlabaadkiina xildhibaanaha xisbigeennii iyo xukuumaddii u soo baxay. Xildhibaanada inoo soo baxay waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kii dalka iyo dadkaba anfacay inay noqdaan. Intaa waxaan raacinaya waxa weeye, xildhibaanadu waxay u soo baxeen saddexdii golo qaran golo ka mid ah oo golo sharci dejinta ah inay ka mid noqdaan, inay qarankan kaabaan iyo xukuumaddan iyo horumarka dalkeenna iyo halkaynu higsanayno in la gaadho. Kelmadda qura aan dhaqaangaraynaya waxa weeye, 82 xildhibaan baa dalka ka soo baxay, idinkoo wada xildhibaano qaran ah. Waxaase idinku waajiba maanta shirguddoonku inaanu naga leexan. Yaasiin loogu danayn maayo, waxaa loogu danaynaya qaranka, waxaa loogu danaynaya horumarkaynu doonayno inaynu higsanno dalka, sidii loogu wada shaqayn lahaa, horumar loo gaari lahaa, maalinkan maanta ah loo fulin lahaa wixii aynu doo baahnayn ee dowladdu u ahaa.